Calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wurd Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, waxaan ku leeyahay channelka subscribe iyo like taba noo saar si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Maanta waxaa la arkayey Cali Saki oo weliba magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey. Dad badan oo weliba ay ka mid ahayd xaaskiisa ayaa aada ugu soo dhaweeyey magaalada, oo weliba ay ka mid ahaayeen dad reer Somaliland ah. Haddaba happy 18 May baan leeyahay qof kastoo reer Somaliland. 18 Maydan waxyaabaha 18 Maydan uga duwan tahay ayaa ah in ay baraha bulshada qabsadeen dadka reer Somaliland. TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, Snapchat hadday noqoto iyo Twitter hadday noqoto, iyo meel kasta oo weliba Soomaali ay isticmaashaba ama app kasta oo Soomaali isticmaashaba waa lagu wada jiraa. Taas oo weliba ay noqotay happy 18 May, 18 Maydina 18 Mayadii hore inay ka duwan tahay. Gobollada laga xusaya ayaa ka mid ah Boorama, Berbera, Hargeysa iyo Burco iyo gobollo kaloo aada u fara badan iyo meelo kaloo fara badan oo weliba xalfada lagu qabanayo. Haddaba 18 Maydan ayaa noqotay mid saameyn ku yeelata baraha bulshada. Maxay kula noqotay adiga? Anigigan ayaa aada uga yaabay dadka reer Somaliland 18 Maydan sababta ay sidan oo dhan ugu xusayaan. Dad badan ayaa tilmaamay inay cadowga reer Somaliland aada u soo bateen. Haddaba qof kastoo baraha bulshada doonaya inuu wax ka soo muuqdo ama inuu baraha bulshada famous ka noqdo, waa inuu soo caayo reer Somaliland, kaasoo weliba in yar marka lagu dheganaado baraha bulshada lagu faafaafiyo, markaasuu noqonayaa qof caana oo weliba baraha bulshada aada looga yaqaano. Waxaa jirta dad badan oo reer Somaliland soo caaya oo soo aflagaadeeya, taasina ay tahay in ay shakhsiyadooda iyo maskaxdoodu ay aada u gaaban tahay. Macnihi qofku markuu yahay maangaab, dadka kale waa uu caacaaya. Haddii aad doonayso inaad dadka ay ka ammaan helaan, waa inaad mar walba qabiil kasta aanad, xataa haddii aanad qabiilkaaga la caayo, maaha in adiguna qabiil kale aad caydo, ee waa inaad qofkaas si abtaaga aad u abaartaa oo weliba aad ugu jawaabtaa. Haddaba Cali Saki oo weliba show ku qaban doona oo weliba 18 Mayda darteed magaalada Nairobi looga soo wada qayb geli doono ayaa uu ku qaban doonaa habeen dambe, iyadoo weliba baraha bulshada gelgeli doonaa. Haddaba 18 Maydan waxay noqon doontaa mid lagu qabto waxa keliyaatee lagu qaban jiray 18 Mayda Hargeysa oo keliyata, oo weliba noqotay meel aada loogu hadalhaynta badan yahay, oo weliba keliyata meesha keliyatee lagu qabto 18 May kasta. Laakiin 18 Maydan waa ay ka duwan tahay. Berbera lagu qabanayaa, Burcaa lagu qabanayaa, Booramaa lagu qabanayaa, Dubai baa lagu qabanayaa, Nairobi baa lagu qabanayaa, Canada lagu qabanayaa, meelo fara badan oo weliba reer Somaliland ay joogaan ayaa lagu qaban doonaa showyo. Haddaba showga Cali Saki ayaa noqday mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliya markii ay xaaskiisu soo dhaweysay. Muuqaalka halkan idiga muuqda ee ay habta siinayso, ee weliba sida kalgacal kale habka u siinayso, ayaa ay dadka reer Somaliland aada ugu farxeen sida quruxda badan leh ee loo soo dhaweeyey, loo maamuusay. Haddaba dadka reer Somaliland haddii ficil ay noqoto looma daaro, sababtoo ah meel kasta iyagaa ku jira. Taasina waxay tahay inay meel kasta weliba kharashaad ku bixinayaan siday 18 Maydan 18 Mayadii hore dhan uga duwanaan doonto. Magaalada Hargeysa ayaa ugu hadalhaynta badan leh oo weliba meel kasta looga yimi si loogu dabaaldego 18 Mayda darteed. 18 Maydan waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata geyga Soomaalida meel kastoo Soomaaliya degto. Kolley ammaani maayo, laakiin baraha bulshada ayaa laga arkayaa, waana wax xaqiiqooyin ee jira. Hadalhayn badan ayaana baraha bulshada ka dhalatay markii baraha bulshada ay dad badan aada ugu soo hambaliyeeyeen. Xataa dad aan reer Somaliland ahayn oo reer Muqdisho ayaa hambalyadan aada baraha bulshada ugu soo gelinaya oo weliba aada ugu soo dirayay. Ma aha inaad cuqdad qabto ood weliba afkaaga iyo maskaxdaada iyo magaranaysa uurkaagaba inaad ka bugto, ee waa inaad dadka kale usoo hambaliyeyso haddii ay dabaaldegooda tay ee ama maalintii ay xorriyadda qaateen. Waayo maalintii ay xorriyadda qaateen ilaa min imika 18 Maydaas waa ay socotaa, waanay qabsadaan, cid kastaana kama hor istaagto, laakiin meel kasta waa looga yimi 18 Maydan. Taasina sababteeda waxaa leh in cadowga reer Somaliland uu aada u soo batay, dad badan oo baraha bulshada ku jiraana ay hadalhayn badan ka dhalisay oo weliba saameyn ku yeelatay geyga Soomaalida. Waxaana baraha bulshada gelgelay dad fara badan oo weliba Soomaaliya oo weliba arrinkan saameyn ku yeeshay. Haddaba sababaha la yaab kale ee weliba 18 Maydana 18 Mayadii hore dhan uga duwantay ayaa ah in cadowga reer Somaliland uu aada u soo batay. Haddaba si ay cadowga indhahooda ugu furaan oo weliba ay tusaan inay midaysan yihiin, waayo Soomaalidu sideedaba haddii ay mid tahay ama gacantaadu markay sidaa tahay iyo markay sidaa tahay oo weliba gacan far keliya tallaabantay, awood ma haysid. Laakiin markay gacantaadoo dhan laabantay.
Cid xataa ku kala furi karaysa ma jirto. Haddii reer Somaliland ay mid noqdaan, cid allaale cid horta qaban karaysa ama gaadhi karaysa ma jirto. Soomaali si kastoo ay iskugu dirto ama si kastoo ay buuq iyo qalalaaso uga dhaliso, ma furfuri karto, waayo sababta ay Somaliland ay uga midsantahay ama ay uga nidaamsan tahay Soomaaliya ayaa ah yar iyo weynkooduba waa CID. Macnihii waa dad wixii allaale wixii dhacayoo dhan og. Waayo Soomaaliya haddaa aad tagto ama aad joogtid, guriga kugu xiga ma ogid, jaarkaaga xataa ma ogid, qofkan agtaada ku qanacsanayo qofkuu yahay, meeshuu ka yimid, xogtiisoo dhan ma haysid. Laakiin haddii aad adigu jaarkii tahay ood weliba Somaliland joogto, agagaarkaasoo dhan waa inaad ogsoonaataa dadka kula degan, cidda degan, weliba qofkaasi qoladuu yahay, reerku ka soo jeeday, meeshuu ka yimi iyo wuxuu yahayba. Waa sababaha la yaab kale ee ay Somaliland ay ku gaari lahayn dadka oo dhan. Horta hambaryo aada u ballaadhan, aada u ballaadhan ayaanu dirayaa, taasoo noqon doonta 18 Maydan waxay noqon doontaa mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay oo weliba saameyn weyn ku yeelan doonta geyga Soomaalida. Haddaba haddii adigu 18 Maydan aad aada u xusiso ama aad taageerayso, halkii ayaad ku 18 maynaysaa? Macnihii halkeebaad ku dabaaldegaysaa? Qofka cuqdad qaba ma jirto, waayo kolley qofkii cuqdad qabaa isagunbay cuqdadiisa ku noqonaysaa. Maanta walaalkaaga Soomaaliyeed haddii uu dabaaldegayo, inaad la dabaaldegto waa wax qurux badan. Maanta haddii meel kale laga dabaaldegayo ama tol kale dabaaldegayo ama waddan kale laga dabaaldegayo ama sanadka cusubba ay gaaladu dabaaldegayso, waa lala dabaaldegaya. Laakiin markay Soomaalidu dabaaldegayso ama Somaliland dabaaldegayso, cuqdad iyo magaranaysaa xaasidnimo ayaan caloosheeda ka buuxinaya. Ma fiicna. Inaad u dabaaldegtaan ood weliba aada ugu dabaaldegtaan ayaa 18 Maydan aan u rajeynanaa. Waxaanay noqon doontaa mid Soomaali oo dhan ay 18 Maydan xusi doonto, oo weliba meelo badan lagu qaban doono xalfado aada u fara badan. Xalfadaha meelaha aan weligood lagu qaban laakiin 18 Maydan darteed lagu qaban doono ayaa ka mid ah Dubay, Nairobi iyo meelo fara badan oo Soomaalidu ay degto oo weliba aada loogu hadalhaynta badan yahay. Waan ku farxay markii aan arkay sida quruxda badan leh ee ay iskugu duuban yihiin dadka reer Somaliland. Kolley iminka dad baa ila yaabi doona oo weliba odhan doona, "Ninkan ma Somaliland buu noo ammaanaya?" Ma ammaanayo, laakiin waan ku bogaadinayaa siday iskugu duuban yihiin Somaliland. Siday iskugu duuban tahay iskugu duubnaadaan, weligoodna meel ha gaadhaan. Laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay, inta idigu jirta ee xumaanta faafinaysa, ee buuqa wadda, ee dilka wadda, ee dadka gubaysa, ha la yska dhex saaro. Markaasaad meel gaadhaysaan. Kiina xumaanta wadaha iska dhex saara, kiina faaxishada wada ka dhex saara meesha. Idinku ishagaajiya. Markaad idinku ishagaajisaan ayaa dadka la tartami karaysaan ama aad meel gaadhi karaysaan. Marka taasaan leeyahay reer Muqdisho, kolley inta xun iyo inta wanaagsan kolley way isla egtay, laakiin inta wanaagsan waxaan leeyahay inta xun iska saara. Reer Somaliland waxaan leeyahay hore u socda, oo weliba xumaanta iyo cuqdada idiguma jirtay, hore u socda leeyahay. Haddaad channelka dhinacan la soo gaadhay, channelka subscribe saar, page-kana soo follow garay, YouTube-ka subscribe saar. Aad baa u mahadsantihiin.